Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu baahiyey warbixin uu ku sheegayo in Turkiga uu dhisayo waxa loogu yeeray awood istaraatiiji ah oo ku fidsan Griiga ilaa iyo Yaman, iyadoo lagu salaynayo caqiidada badeed ee loo yaqaano Blue Homeland, oo ah istaraatiijiyad badeed oo Turkigu sameeyey si u ballaariyo una ilaaliyo danihiisa badda ee gobolka. Sida warbixintu sheegtay, qorshahan ayaa loo arkaa caqabad amni iyo mid siyaasadeed oo aan horay loo arag oo ku wajahan Israa'iil iyo danaha reer galbeedka ee Bariga Dhexe iyo bariga Mediterraneanka. Warbixinta ayaa waxay sheegtay in Ankara ay doonayso inay si buuxda u xoojiso gacan ku haynta marinada muhiimka ah ee badda, gaar ahaan kuwa isku xira Badda Madow, badda Ejiyaanka, badda Mediterraneanka. Turkiga ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu doonayo inuu ilaashado oo u ballaariyo saamaynta uu ku leeyahay ilaha tamarta ee bariga badda Mediterraneanka, halkaasi oo sannadihii dambe laga helay kayd gaaska dabiiciga ah oo aad u fara badan. Caqiidada istaraatiijiyadda ee Turkiga uu ku ballaarinayo awooddiisa dhanka badda ee militariga iyo dhaqaalaha ayaa Ankara waxay aaminsan tahay in badaha ku hareersan ay qayb muhiima ka yihiin amniga qaranka iyo mustaqbalka dhaqaalaha dalka. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in Turkiga uu adeegsanayo isku darka awood militari, heshiisyo siyaasadeed, kuwo diblomaasiyadeed si uu xaqiijiyo himiladiisa gobolka. Telefishinka Kanaal 13 ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay in korarka saamaynta Turkiga ee Suuriya, Libiya, Gaza, bariga badda Mediterraneanka iyo Badda Cas uu sare u qaaday walaaca amni ee Israa'iil. Warbixintu waxay sheegtay in Ankara ay si tartiib tartiibah u dhisayso xiriiro iyo saamayn ku fidsan koonfurta Yurub ilaa iyo Gacanka Carabta. Sida ay warbixinta xustay, Israa'iil waxay u aragtaa in istaraatiijiyadda Turkiga ay bedeli karto isku dheelitirka awoodaha gobolka, gaar ahaan haddii Ankara ay sii xoojiso joogitaankeeda militari iyo saamaynta ay ku leedahay marinada ganacsiga iyo tamarta ee muhiimka ah. Warbixinta ayaa sidoo kale tilmaamtay in istaraatiijiyaddan ay noqotay tiirka ugu weyn ee siyaasadda amniga iyo dibadda ee Turkiga sannadihii u dambeeyey.